Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiriir aan la sameeyey mas-uul ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ayaa ii xaqiijiyey inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab inay la wareegeen deegaanka Cali Fooldheere saaka, waxaana uu tilmaamay mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Mahadaay inay haatan socdaan qorsho ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin degmada Mahadaay. Dhinaca kale, mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalanto jiinka webiga oo ku sugan deegaanada laysku yidhaahdo Sabca Jasiira oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jirto xubno ka tirsan Al-Shabaab in saaka ay gaareen deegaanka Cali Fooldheere, balse saacado ay ku sugnaayeen deegaanka oo baalana dib ay ugu noqdeen oo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaabka ay isku aruursanayeen.
Califoolay gudbeen, waana ka noqdeen. Maya, Califooldeer ma joogto ciidamaha. Califooldeer ma adiga soo dhowdahay yaa wax daawa Califooldeer ilaa Mahadeey adiga 11 kilomitr, 12 kilomitr ma ka haa waa noqdeen, Oombale noqdeen, jaqadoodii noqdeen. Nimanka niman dhulka yaqaan waaye, dhulka yaqaan le oo maayne kamaceedii maha adijuun, laakiin xoogooda Oombaale ay degan yihiin, jaqda Oombaale. Nimanka mar hore Oombaale kasoo gudbeen, dhul bare iska joogeen, jaqadiisa oo dabashay ku jiraan Oombaale. Maya, ciidamada dawladda Mahadeey anaga oo diin laaba joogna oomaane, wax kale u dhow malaha. Mar hore ay soo gudbeen, mar hore wigoo oo biyaha ka keenay soo gudbeen adiga.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan qorsheynayo inay kala jaraan waddada isku xirta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay doonayaan in ay saldhigyo ka samaystaan. Balse haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay haatan wadaan abaabul ku aadan sidii Al-Shabaabka haatan soo buuxdhaafiyey agagaarka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, tuulooyinka dhaca ee jiinka webiga in ay halkaasi kaga hortegayaan. Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa baraha bulshada ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay. Balse dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in saacado keliya ay joogeen Al-Shabaab, dibna ay ugu noqdeen deegaanka Oobaal ee marka hore ay ka yimaadeen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.